Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Lafta Gareen oo Robow ka hor istaagay inuu Baydhabo tago xilli Jaamac oo ah wasiirka gaadiidkii degadaha uu Waajid tegay. Mursal oo Lafta Gareen ka cabsaday sheegayna in uusan u socon Baydhabo xilli laga celiyey halkaas, isaga oo gebi ahaanba inkiray celintii lagu sameeyey. Haddaba maxay tahay cabsida intaas la ega ee Mursal haysa? Maxayse tahay cabsida uu ka qaba Lafta Gareen? Haddaba daabada waa kula wadaagayaye. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo jahwareer ku jira xilli uu doonayo 2 sano oo ku darsi ah, iyadoo maamul goboleedyaduna uu doonayo inay 2 sano ku wada darsadaan. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay ka hor imaadeen xilli uu Qoorqoor arrintaas ku qancay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay u diidan yihiin Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe xilli ay odayaasha beelaha ahaa markaa Mudulooda ay Cali Guudlaawe markan u tageen si ay markaasi ku qanciyaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waanwaanta socota qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ma u horgeli doonaa iyadoo Farmaajo laga diiday? Haddaba waa kula wadaagi doonaa damaca iyo heshiiska qarsoon ay gaareen saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee Lafta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sidoo kale Siciid Deni oo ammaanay Ciro sheegayna inay weerar ku qaadi doonaan maamulka Waqooyi Bari, inkirana dhismaha maamulkaas xilli uu markaasi soo dhoweeyey abaabulka iyo sidoo kale qorshaha nabadeed ee Ceerigaabo ka socota. Haddaba qorshaha Siciid Deni, hadallada weerta uu adeegsaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay in la badbaadin doono oo Soomaaliya ay burburinayso, iyadoo uu markan Deni u soo xidxidanayo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ula geli lahaa. Haddaba qorshaha Siciid Deni iyo sidoo kale xisbiga iyo sidoo kale abaabulka oo ay dhisteen madasha mustaqbalka oo ay ku midoobeen Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho, maxay tahay waxyaabaha u qorsoosan? Garoobe miyay dowlad Soomaaliyeed ku dhisayaan? Haddaba hadalka Siciid Deni iyo sidoo kale weerta uu adeegsada ayaan daawade kula wadaagayaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa u muuqda markan inuu kala shaandheynayo saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan inuu qaar soo dhaweysanayo kuwo kalena uu firdhinayo. Sida muuqataba dhowr mar ayuu ka celiyey wafuud dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa uu doonaya inay Baydhabo tagaan, kuwo kalena waa u ogolaaday, taas oo ka dhigan inuu ku qiimeynayo sax siyaasadeedkiisa kuwa aqbalsan iyo kuwa diidan. Haddaba sida la wada ogaa, waxaa loo diiday inay tagaan Mursal oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sidaasoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, taas oo ka dhigan Lafta Gareen inay dhammaan qorshayaashiisa damac siyaasadeedka ay kasoo horjeedaan, taasna ay keentay in gebi ahaanba aysan cagta dhigi karin magaalada Baydhabo. Haddaba qorshayaal socda ayaa marka waxa u muuqatay in dhanka wasiirada dowladdu ay soo cagadhigatay, taas oo ka dhigan in qaar iyagana loo diiday kuwo kalena loo ogolaaday. Sida muuqata wasiirka diinta iyo qaafka Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa loo diiday inuu Baydhabo tago, sida wararka aynu ku helayno, halkaas uu doonayey inuu iska soo diiwaangeliyo doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya wado, taas oo ka dhigan in Robow uu ka mid yahay siyaasiyiinta Lafta Gareen ka soo horjeeda, taas oo ka dhigan Lafta Gareen ragga ugu cabsi qababa kursigiisa inuu ka mid yahay Robow, taasna ay keentay inuu gebi ahaanba tegi karin magaalada Baydhabo. Sidaasoo kale Waajid ayaa waxaa tegay wasiirka gaadiidka iyo dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Jaamac, taas oo ka dhigan in Lafta Gareen uu ku qiimeynayo sax siyaasadeedkiisa cidda xeendaabka ku jirta iyo kuwa markaasi diilinta ka baxsan, taas oo ka dhigan cid walba oo ka soo horjeeda inuu gebi ahaan ballaadayo haddiiba uu Jaamac tegay Waajid. Haddaba Lafta Gareen maxay tahay qorshaha uu ku diidan yahay Robow inuu tago Baydhabo, Mursalna ay Baydhabo tagaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan? Ilaa imika lama oga. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan isaga oo diidan inuu Lafta Gareen toos ula dagaalamo, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuudba cid walba oo cad haysata inay tahayba cidda uu la macaamilayo, ciddii bannaan joogga ahna agtiisa aysan qiimo ka lahayn, taasoo muuqata inuu madadaalinayo. Sida wararka aynu ka heli karnaba Qorshayaashiisa ayaa ka dhignaaba inuu madadaalin doono Lafta Gareen iyo isaguna ay heshiis hoose gaareen, sida laga dhadhansan karay hadal Mursal uu sheegay mar wax laga weydiinayay celintii lagu sameeyey. Ayuu sheegay in Lafta Gareen uusan celin ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in safarkooda dib loo dhigo, taas oo ka dhigan in ay Xasan iyo Lafta Gareenba ay ku heshiiyeen in jahwareer siyaasadeed la geliyo ragga Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Baleela daabo Mursal oo arrimahaas ka hadlaya.
Bisha November marka halkaasay bahashu taagan.
Ma jirtaa in Lafta Gareen uu idinkaga dhaartay inaad Baydhabo soo xaadirtaan?
Warkaas been waay, war jira ma.
Haye, maxaa
Comments inaan ka bixiyo maraba arrintaas, iska jooji.
Sida muuqata durbaba xaalka siyaasadeed faraha ayuu ka baxay, waxaana markaa muuqata Koonfur Galbeed inay gashay marxalad siyaasadeed oo cakiran. Lafta Gareenna uu ka mid yahay siyaasiyiinta ilaa iminka jahwareerka siyaasadeed ku jiri kara, iyadoo ilaa iminka awoodda Koonfur Galbeed ee raggooda aan la mideynin. Xasan ayaa ku guuleystay tan Galmudug in la xaliyo xilli Mahad Salaad lagu qanciyey inuu Qoorqoor la dhiso, taasoo ka dhigan Mahad Salaad inuu markan doonayaba inuu kursigiisa hay-adda sirdoonka qaranka sii xijisto, taasna ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Qoorqoor loo daayo Galmudug. Heshiiskaasna waxaa ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasoo kale ayuu Lafta Gareen la doonayey, balse waxaa muuqata Mursal iyo Shariif Xasan iyaguna inay arrinta ka biyo diidan yihiin, waxaana muuqata markii dambe inay iyaga xaqiiqada ku soo dhici doonaan. Xasanna waxa uu markan isku dhaarsaday raggan inay wada joogaan oo cidna aan la tuurin, haddii mid ka mid ah la tuuro kuwa kalena iyaguna ay dagaal diyaar u noqdaan. Xasanna waa ogyahay waqtiga inta u hartay inay tahay gabaabsi oo uusan geli karin marxalad siyaasadeed oo jahwareer, waxaana ugu filan Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo iminka kuwaas la tacaalaya inuu mowjado kale oo siyaasadeed isu fura ayuu diidan yahay. Waxa uuna markaasi la dagaalsan yahay cid bannaanka joogta iminka in la soo dhisa inay waqti qaadan doonto, taas la ajligeedna kuwa iminka jooga ay kaga habboon tahayba inuu la heshiiyo oo uu damaciisa marsada, haddiiba ujeedku yahay damaca aysan ahayn qofka jooga oo iminka Lafta Garee, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe awood uma lahan inay ka soo horjeestaan, iyaguna waa u dan inay Xasan la sii qoslaan, taas oo ka dhigan inuuba haystaba rag isaga damaciisaba la sii wadi karaa. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa mid jahwareer siyaasadeed ah, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhowr bilood uga harsan tahay Villa Soomaaliyana waxaa muuqato in gebi ahaanba uu ku heshiiyo 2 sano oo ku darsi ah inuu markaa ku darsado. Sida muuqata waxaa la saxiixay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug in iyaguna ay labada sano la liqi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka wada dhigan aan isla wada joogno oo cidi iyaysan bixin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya haddiiba 15-ka Mey la gaaro waxa ay geli doontaa marxalad siyaasadeed, taas oo ka dhigan inuu Xasan bahaysan damaanad ah raggan in ay sii joogi doonaan haddii uuba dhowr bilood ku sii darsado, taas oo ka dhigan inay tahayba waqtigii lala dili lahaa ee dhulka la dhigi karay. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno qorshaha Xasan iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale jaawareerka siyaasadeed, iyadoo oo wararku tilmaamayaan Cali Guudlaawe oo arrintaas ka soo horjeeda markii dambe lagu qanciyey markii odayaal mudulood ah ay u tageen, waxaana la gaaray heshiis marka muuqata iyadoo khilaafka la xaliyey, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu rag ku soo dhiso, balse Cali Guudlaawe waxaa loo sheegay in aysan iminka doorasho loo socon oo isaga looga dambeyn doono Hirshabeelle, taasoo ka dhigan inuu isaga kursigiisa sii xijisan doono. Xasan ayaana si cad ugu sheegay qof banaanka jooga iyo qof xil haysta inay isigu muhiim u tahayba qofka xilka haysta, taasoo ka dhigan cidda banaanka joogta awoodday rabta ha ku tagtee, balse waxa uu muujiyey inuusan isaga taageero iyo sidoo kale hiilba uusan u haynin. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ammaan kula duldhacay Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuuna weerar ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Haddaba hadallada Saciid Deni baleela daabadaabaday.
Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Ay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo.
Waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceergaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambaysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiidha adeegga bixinta dawladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayaynta awoodaha hay'adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay'adaha iyo golayaasha dowladda. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Puntland waxay sidoo kale guulo ka gaartay dhismaha hay'adaha amniga oo ilaalinaya amniga reer Puntland iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah oo qof walba uu meeshuu joogo ka heli karo adeeg caafimaad, waxbarasho, biyo iyo kuwo kale ee daruuriga u ahaa aasaaska nolosha. Annagoo ka duulaynaa halkudhiggii aan doorashada ku galnay ee ahaa difaac iyo dimuqraadiyad, waxaan dib u eegis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, kuwaas oo hadda maraya la tashiyadii u dambeeyey, iyadoo lagu salaynayo iyadoo lagu sameeyey wax kordhin iyo wax ka beddel, taas oo laga soo dheegtay wixii aynu ka barannay doorashooyinkii qabsoomay ee golayaasha deegaanka. Sidii aan horeyba u ballanqaadnay, waxa ahayd shaqada socota gogolxaar u tahay sidii aan talada dadweynaha reer Puntland dib ugu celin lahayn si ay u soo doortaan madaxdooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaa si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furmay kalfadhigii 57aad ee Golaha Wakiilada lixaad ee dowladda Puntland.